Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo lagu magacaabo Caasha Jua ayaa muddo 3 maalmood oo u xidhnayd si loo baadho caafimaadkeeda dhinaca maskaxda ka hor intaan la soo taagin maxkamad, iyadoo ku eedeysan dil. Xildhibaanada laga soo doortay magaalada Malindi ee gobolka xeebta ku yaala dalka Kenya ayaa la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Mombasa. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inay cadeymo ku filan u hayaan inay dishay Nagumbo Chola sanadkii 2019. Mr Chola oo xildhibaanada ku tartamayeen kursiga deegaanka laga soo doorto ayaa la dilay xilli uu socday ololihii doorashadu. Intaasi kadib waxaa la sheegay in markii ay arrintaasi dhacaysay in xildhibaanad Caasha Jua weerartay guriga siyaasigaasi, taa beddelkeedana ay iska hor yimaadeen taageerayaashiisa. Dhanka kale, dadka qaar ayaa ku eedeeyey dowladda inay xildhibaanadani ku dhibaateynayaan fikirkeeda siyaasadeed. Waxa iyaguna xusud mudan siyaasiyiin kaloo dhowra ayaa baadhitaano uu ku socdaa, qaarkoodna maxkamad la soo taagay iyagoo loo haysto eedeymo musuq maasuq. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.